Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maasha Allah, walaalayaal qaali, kusoo dhawaada tacliinta. Walaalaha ku xirnaa tacliinta, maasha Allah, soo dhawaada. Walaalaha ku cusub channelkeena Tallaabo, waa idin soo dhaweyneynaa. Baaraka Allahu fiikum. Ha iloowna na taageertaan, subscribeska iyo shareka iyo like nagu taageera. Baaraka Allahu fiikum. Kheyrkaan wada faafino. Maanta insha Allah tacliinta su-aal ayaan ka wada jawaabeynaa. Hor tacliinta maxaan u akrinaa? Ya tacliinta guri walba oo qof Soomaaliya Muslim laga doonayn laga aqriyo. Sababta waa maxay? Tacliinta, walaalayaal qaali, waa nuurka guriga. Joogitaanka malaa'igtuna waxay oo kordhinaysaa nuurkaas. Xuska Eebana waa abaalgud aanay helin qof walba, kuwa nasiib kale mooyaane. Hambalyo, alxamdulilah, Allah noo kordhiyo. Ee adigana insha Allah weli haddaa tacliintaan bilaaban, bilow insha Allah. Marka insha Allah tacliinta waa noo sii socotaa. Baaraka Allahu fiikum. Ha fogaanina. Haddii salaadaan tukanin, salaada duko. Maasha Allah, maasha Allah, walaalayaal, maasha Allah, soo dhawaada. Baaraka Allahu fiikum. Ducaa Abi Darda hore ma u maqalnay? Waa athar weeyaan. Ducaa Abi Darda waa qisa cajiib ah. Nin ayaa waxaa u yimid Abi Darda, markaasaa wuxuu ku yidhi: "Abi Dardaa, ka gaar, gurigaa wuu gubtay." Markaasaa Abi Darda wuxuu yidhi: "Ma guwanin, Ilaahay subxaana wa tacaala arrinkaa ma sameeyeen kelimooyin aan ka maqlay, kelimaad aan ka maqlay Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam darteed." Mid kale ayaa u imaaday, mid saddexaad ayaa u imaaday, isla jawaabtii ayuu siiyey Abi Darda. Kadibna waxaa la ogaaday dabkiinu gurigiisa oo gurigiisa ku wareegtay dabka aan gaarin. Abidardaa gurigiisina oo dabka oo ku weerar mala yaa ku wareegsada dabka aan gurigii aan gaarin. Marka walaalayaal, baaraka Allahu fiikum, kelimooyinkaas waa maxay? Waa "Allahuma anta Rabbii, laa ilaaha ilaa anta, calayka tawakalt, wa anta rabu lcarshi alcadiim, maa shaa Allahu kaan, wamaa lam yasha lam yakun, ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعلم أن الله على كل شيء قدير، وأن الله قد أحاط بكل شيء علما. اللهم إني أعوذ بك من شر نفسي ومن شر كل دابة أنت آخذ بناصيتها، إن ربي على صراط مستقيم. Ducadan way athar weeyaan. Baaraka Allahu fiikum, wajazaakum Allahu khayran. Marka insha Allah, inkastoo xadiiska oo ducuf ku jiro, laakiin fadliga digriga iyo ducadan iyo tawakulka ku jiro iyo fadli digri ayaa insha Allah ka faa'iidaysanaynaa. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayran. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.